Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waanu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalinkii shalay ahaa waxaa xerada caanka ah ee loo yaqaano kuliyadda ciidamada ee Jaalisiyaad lagu gumaaday dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo la aasaasay xilligii muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay. Gaar ahaana dhallinyaradani waxay ahaayeen kuwii ka aasaasmay caradii qaraxii Soobe ee lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed intii uu muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu talada waddanka hayay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa maalinkii shalay ahaa la baabi'iyey. Dhallinyaradan ayaana u badnaa beel qur ah. Dhalinyarada geeriyooday ayaa gaaraya 52 askari. Beelaha ay kasoo kala jeedaan dhallinyaradana waxa ay kala yihiin sidan: Beelweynta Biyamaal ayaa tirada ugu badan ee ku geeriyootay qaraxii shalay ee shirqoolka ahaa. 26 ruux ayaa ku dhintay oo kasoo jeeda beesha. Sidoo kale 10 kasoo jeeda beelweynta Jiido ayaa ku geeriyooday isla qaraxa. 5 kasoo jeeda beelweynta Shiikhaal ayaa ku geeriyooday qaraxa. 4 kasoo jeeda beelweynta Boqol Hore ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxa. 3 kasoo jeeda beelweynta Abgaal Cismaan ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka hal wiil oo kasoo jeeda beelweynta Habargidirna uu ku geeriyooday qaraxa. 3 ayaana la aqoonsan ilaa ay xilligan, sida ay baahiyeen rag macluumaad hoose loo soo desiyey. Tirada geerida wadarta waxay maraysaa 52 askari. Dhaawacyada ku dhowaad 80 ayaa lasoo warinayaa, qaarkoodna ay yihiin kuwa halis ku jira. Sidee wax u dhaceen? Kuliyadda ciidanka ee Jaalisiyaad, daawadayaal, ee ciidamada xoogga dalka ee Jaalisiyaad waa meel ama goob ammaankeedu aad u adag yahay, waana goob aan si sahla lagu geli karin. Waa goob ay ka soo sokeeyaan jagboyntiyo iyo sidoo kale meelo ad adag. Hase yeeshee xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow waxa uu xaqiijiyey in mishin laga dambeeyey oo la fududeeyey ay tani ahayd. Durbaba waxaa lasoo warinayaa saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xoogga dalka in ay fududeeyeen weerarkan bahalnimo oo ay u arkayeen in beelo gooni ah lagu xasuuqayo. Dhacdadan waa mid xanuun badan oo taabatay qulubta shacabka Soomaaliyeed. Si gooniyana waxay usii taabatay hooyooyinkii iyo aabbayaashii kasoo jeedeen ubadkan iyo sidoo kale xaasaskii iyo awlaaddii. Nin la sii diyaariyey oo qaba dareyska ama tuutaha ciidamada oo xilligaasi fayl ku jiray ayaa isku qarxiyey ciidamada. Arrimaha kale ee xasaasiga waxay tahay taliyaha xoogga dalka oo halkaas booqasho ku tegi lahaa in uu gebi ahaanba ka baaqday booqashada kadib markuu ka war helay in halka iyada ay ku diyaarsan yihiin qaraxyo. Arrinta kale ee xasaasiga waxay tahay in Damul Jadiid oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda la shaqeysa ee uu ku xigo taliyaha NISA iyo kooxo kale inay ka shaqeeyeen inaanay warbaahinta Soomaaliyeed aysan arrimahan ka hadlin. Inta badanna warbaahinada iyo telefishinada qaarkood ayaa ka gaabsaday, maxaa yeelay waxaa loo qaybiyey lacago aad u fara badan oo waaweyn si ay arrintan iyada ay u qariyaan. Maahan markii ugu horreysay oo la gumaado dhalinyar Soomaaliyeed, tiraba ilaa iyo 8 jeer ayay sii marayaan inta dhalinyar Soomaaliyeed oo ku jira xerooyinka kala gedisan ee magaalada Muqdisho xasuuqyo ba'an loo geystay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo tiiraayeysan ayaa lagu arkayaa isbitaalada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale guryo badan ayaa asay iyo gablan laga dareemayaa iyo guri madow. U duceeya dhalinyarada Soomaaliyeed inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Sina shargar.